Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah oo weli cashiro lama ilaawaan ah loogu dhigayo deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Khasaaro culus ayaa kooxda gaaray. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraanna guulo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen. Faahfaahin ayaa idinkaga haya dagaalka maalintii afaraad galay ee gobolka Hiiraan ka socda. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ugu badnaa oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalo aana qabiil salka ku haya oo ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo madaxweyne Qoorqoor aada loogu eedeynayo maamulkiisa inuu ka gaabiyey wax ka qabashada dagaalada arrimaha qabaa'ilada. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale xaalado halis ah oo kooxda argagixisada ay wajahayso kadib deegaano ka tirsan gobolada dalka oo duqeymo culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena maanta. Maalintii afaraad oo xiriir ah deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga, kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Khasaare badan ayaa kooxda argagixisada ah ku gaaray dagaalada afarta maalin ka socda Ceelhareeri oo duqeymo ay barbar socdeen, waxaana khasaaraha gaaray kooxdu lagu qiyaasayaa ilaa iyo ku dhowaad 80 maleeshiya ah oo ay ku jiraan horjoogyaal sare. Shalay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la dilay 40 horjoogay oo uu ku jireen xubnihii gobolka Hiiraan kooxda argagixisada u qaabilsanaa. Guushaasina waxaa gaaray ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka. Duqeymaha waxay ku dhaceen ilaa iyo dhowr goobood oo kooxdu ay ka qodatay deegaan, amba ilaa iyo dhowr godod oo kooxdu ay ka qodatay deegaanka Ceelhareeri. Khasaaro culus ayaana kooxdu halkaasi kasoo gaaray. Maantana dagaalka Ceelhareeri ka socda wuxuu galay maalintii afraad oo xiriir ah. Khasaaraha kooxda gaaray lama soo koobi karo, laakiin dhinaca ciidanka deegaankana khasaaro kooban ayaa jira. Ciidamada deegaanka ayaa 3 maalin ka hor deegaanka Ceelhareeri waxay ku hakiyeen gaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa oo kooxda qorshaheedu ahaa in fariisanka ciidanka ay degan yihiin ay ku leyso amba ay dhexda ay ka geyso gaariga, iyo sidoo kale in ceelka biyaha laga cabo ee deegaanka kooxdu ay qarxin ay ku sameyso. Laakiin dagaaladan duqeymaha ay la socdaan kooxda argagixisada khasaaro culus ayaa kasoo gaaray ciidamada deegaankana. Gurmudyo kala duwan ayaa marba mar ka dambeysa gaaraya oo dhinaca iyo Moqokori ka baxaya. Kooxduna waxay ku jirtaa rafashadii u dambeysay oo ay kooxdu wajahayso, maadaama guluf dagaal oo xoog leh kooxdu uu ku wajahan yahay. Shabeellaha Dhexe meelo kamid a dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Aaga deegaanada hoostaga Cadale ayay ugu badan yihiin dhaqdhaqaaqyada. Sumadaale iyo sidoo kale Bursho Sheekh ayaa la warinayaa in ciidamo deegaan ah iyo kuwa xooga dalka ay u dhaqaaqeen. Wargaadhi dhinaciisana dhaqdhaqaaq xoogle ayaa ka socda oo Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoostaga la qorsheynayo in kooxda argagixisada ah looga saaro. Dhammaan dhacdooyinkan wixii warar ay kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Xaaladda ayaa faraha kasii baxeysa. Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaalo aanooyin qabiil salka ku haya. Ku dhowaad 20 ruux ayay dhimashada iyo dhaawaca ay marayaan. Gobolka Galguduud maanta wuxuu wajahayaa xaalad amni darro tii ugu xumeed kadib markii ay ka dhaceen dhacdooyin toos ah oo ku aadan dilal aanooyin qabiil salka ku haya iyo sidoo kale mid la dilay dad waayeelaa iyo caruur la gowracay. Dagaal culus wuxuu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaan lagu magacaabo Jabsiile oo ah deegaan u dhexeeya magaalooyinka Xiraale iyo sidoo kale Caabudwaaq. Dadka dagaalamayana labadaas magaalo ayay kasoo kala jeedaan. Ku dhawaad 20 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalada aanada qabiil salka ku haya, iyadoo ilaa weli aysan jirin wax dhinaca Galmudug ah oo dagaaladaasi ku baxay. Shalay ayuu soo bilowday, laakiin xalay saqdii dhexe ayuu dagaalada iska joogsadeen kadib markii labada dhinac ay waayeen dad wada hadalsiiya amba dad xabad joojintooda kusoo baxa. Sidoo kale deegaan hoos yimaada Galinsoor ayaa lagu dilay qof shacab ah. Falkaana wuxuu loo adeegsaday qoriga nooca loo yaqaano aakaha, iyadoo ninka shacabka ah ee la dilay dhacdadiisu ay si weyn halkaasi kaga taagan tahay. Ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah oo dhinaca laamaha ammaanka Galmudug ka soo baxay oo ku saabsan sidii loo kala qaboojin lahaa dadkan walaalaha ah ee isugu dhibaateynaya deegaana ka tirsan maamulkaasi, maadaama khasaaraha uu sii kordhayo.
Dadka shacabka ahna ay codsanayaan in maamulka iyo hay-adaha ammaanka si deg deg ah loo kala celiyo oo xasilooni loo kala dhex dhigo dadkan walaalaha ah ee colaada sokeeye deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ay ku dhex mareyso. Si guud maamulka Galmudug waxyaabaha uu awoodda u leeyahay amba ilaa hadda uu awoodi layahay inuu hakiyo waxaa qeyb ka ah dagaalada salka ku haya aanada qabiil oo gobolada dhexe dalka aada uga dhaca, laakiin deegaanada maamulka Galmudug ayay u badan yihiin. Ma ahana markii horeysay oo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Xiraale iyo Caabudwaaq ay dirar ay dhex marto, laakiin kan wuxuu noqonayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa, maadaama ku dhowaad 20 ay labada dhinac ay iska dileen. Dowladda Soomaaliya sidoo kale dhankeeda weli wax war ah kama soo saarin iyo mas-uuliyiinta dhinaca labadaasi magaalo ku matala federaalka, laakiin waxaa wararku ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan aan indhaha laga sii qarsan karin xaaladana laga soo hadli doono oo dowladda Soomaaliya dhinaceeda war ay ka soo saari doonto.
Waxaan u fadhinaa shir jaraa-id ee ku saab 2025. Waxaan u fadhinaa shir jaraa-id ee ku saabsan taliyihii guutada 14, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Fari, Allaha u naxariisto. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, kulu shayin cindahu biajalin musamaa. Intaa kadib, innagu waxaan nahay, markii lasoo koobo hadalka, cabasho ayaan nahay. Waxaan u cabahaynaa dowladda aan leenahay ee federaalka, ugu horeyn madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha, dhammaan inta cadaaladda ku shaqale oo howlahaasu ay hoos tagaan ayaan u cabahaynaa. Waxaan leenahay tuhun ayaa nagu jira, ewelna dhimashadiisa waa nooga jiriyey. Inta uu tallaajada ku jiriyey dhaqdhaqaaq ayaa socday, baaritaanaa socday, howlo badanaa lagu jiray. Maadaama uu ahay nin weyn ee dowladda dhexdeerana ku weyn, ciidamada dhexdoorana ku weyn, ehelka dhexdiisana ku weyn, dowladdana aanan ka helin tacsiyadii iyo howlihii iyo mataqaanaa wixii aan ka filahaynoo sabar siinaay. Wax walba waa iska qadiran yihiin, asaga wakhtigiisu intaasuu ku ekay, laakiin waxaan u baahannahay inay dhacdo cadaalad, inay cadaaladu timaado. Dadka la soo xiray oo tuhmanayaala waxaa lagu soo xiray meel oo xarun ah oo ciidamadu ay leeyihiin. Baarista waa naqaanaa, CID iyo haddaan alla kuu diina meelo lamida ayaa wax lagu baaraa. Baaristaas tuhunaan ka qabnaa, maxaa yeele dadku ciidankii ka mid ahay baaritaankiisa gaabisaa ku jira. Marka waxaan rabnaa dadka baarista iyo howlahaas ku shaqale in ay ku dadaalaan dadka la tuhunsan yahay ee xiranna ilaa maxkamad laga keeno, howlahoodu ay mataqaanaa meeshi loo baahnay, dadku ay ku qanaaco qaado lahaayeen, ay ku sabri lahaayeen, ay ka gaarto hawshaas in lagu dadaalo. Sidaasaan doonaynaa. Waxa waaye dad badan oo mataqaanaa howlo nuucaana ay lasoo gudboonaadeen ayaa jira. Waxaana ognahay in dowladdu dhammaanteer ay ka timiday oo ay ka soo istaagtay. Annagu laakiin wax noo socda ma arkin, weli wax noo yeeraya ma aanan arkin. Wuxuuna yidhi ninkii warramay: daafaha Hargeysaya, Burcaya, degelka Laascaano, daantaa galbeed, iibku waa nin iyo dooqiye, dulmi Xamar ku sinanaa jire, duqaha loo sheego uu yidhi. Waxaan rabnaa markuu dowladdu waa dowladayni, dowlad kale ma lihin, in tuhunka nala ka ilaaliyo, cadaaladda lagu dadaalo, garsoorku ay shaqeeyaan, hawsha beesbees meesha ugu dambaysa la gaarsiiyo. Sidaasaan doonaynaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.